بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الشركة. الشركة لغة الاختلاط، وشرعا عقد يقتضي ثبوت الحق في شيء لاثنين فأكثر على جهة الشيوع. Waxaynu soo gaadhnay mabxathu sharika, wax isku darsigii. Sharikadu markaa waa laba nooc. Mid waa sharikatu lamlaak, oo waa dadku inay wax hanti ah ay ka dhaxayso isku darsadaan. Midna waa sharikatu alcuquud, sharikadii markaa caqdiga ku saabsanayd, oo ah caqdi laba qof iyo ka badan ikhtiyaarkooda ay ku galaan biqasdi tasarufi wa taxsiili ribxi, iyagoo uga jeeda inay rogrogaan oo ganacsadaan maalan si ay macaash u helaan. Sharikada halkan laga warramayaa taas weeyi. Asharikatu luqatan alikhtilaad, waa wax isku darsi ama alikhtilaad isku dhex jir iyo wax isku khaldan oo isku dhex jira, ama ikhtilaadkaasi ikhtilaad shaa'ica ha ahaado oo aan shaygii la kala lahayn, shaygii waana la wada leeyahay waana la kala leeyahay, waa la wada leeyahayoo wixii waa isku jiraan, waana la kala leeyahayoo midba nisbo gaara oo go-an ayuu leeyahay. Laakiin shay kasta oo farta la saaro shuraakaa lagu yahay, taasi waa ikhtilaad shaa'ic ah baa la yidhaahdaa, oo nisbo uunbaa lagu wada leeyahay, ama ha loo kala badnaado shayga ama yaan loo kala badnaanin, laakiin qofna intii uu lahaa gaar uma yaqaano. Waa marka ikhtilaadku uu shaa'ic yahay. Midna waa mujaawara oo wixii waa isku jiraan, laakiin haddana qof walba wixiisu waa u calaamadsan yihiin. Marka labada tay doontaan noqotee, macnaha luqawigaahi waa wax isku jira uun, ama caqdi ha ku yimaado isku darsigaasi ama bikayri caqdin ha ku yimaado. Wa sharcan, sharci ahaan, caqdun horta waa caqdi, bimacnaa waa lafdi tusinaya idan iyo wax isku darsi, kaasoo yaqtadii keensanaya hubuut alxaqi, xaqu ama xaq inuu sugnaado, fii shayin shay uu ku sugnaado xaqaasi, liithnayni laba uu u sugnaado iyo fa akhara laba wixii ka sii badan. Ciddan wax wada lihi dee laba ugu yar, ka sii badanna way noqon karaan, oo calaa jihati shuyuuci si faafsan ayaana shayga u wada leeyihiin. Bimacnaa labadan qofee wax wada leh haddii la yidhaahdo mid walowba waxaagii la soo bax, wax uu gaar ula soo baxayaa ma jiro. Neefkii iyo shaygii iyo alaabadii si guudun baa loo wada leeyahay oo dusha laga wada leeyahay, laakiin ninba intuu lahaa ma calaamadsana wey. Arkaanu sharika, arkaanu sharikati khamsa, shan weeye. Sharikadaynu ka hadlaynana waa sharikatu alcuquud, sidii aynu soo sheegnay. Waa caqdi, caqdigaasi si ikhtiyaariya ayuu u dhacayaa oo si ikhtiyaariya ba wax laysku darsanayaa. Waxaana looga jeedaa wax isku darsigaa in wax la rogrogo, la tasarufo si macaash loo helo. Waay saas awgeed baa culimadu waxay qaarkood ku tacriifiyeen waa caqdun yaxduثu bilikhtiyaar biqasdi tasarufi wa taxsiili alribxi. Kaa dambe ayaabaad moodaa inuu sii muuqasho badan yahay.
Waa caqdi bilikhtiyaar, yani yaxsul bilikhtiyaar, si ikhtiyaariya oo labadan qof iyo ka badan mid waliba ikhtiyaarkiisa uu ay ka dhalatay ayuu caqdigaasi u imanayaa. Biqasdi tasaruf, in markaa wax la rogrogo oo la tasarufo ayay ujeeddadu tahay, iyo wa taxsiili ribxi, macaash in la helo. Arkaanu sharikati khamsa: caaqidaani, laba caaqid waaye oo wax isku darsanaya iyo ka badan yacni, iyo wa maalaan, laba xoolayow oo la isku darayo, iyo wa siiqa, siiqadii markaa la isugu darayey. Shartu caaqiday sharika, shirkadda labada caqdiga xidhaya shardigooda. Wuxuu lihi shartu caaqiday sharikati, labadan sharikada wadagelaya shardigoodu ama shardiga loo xidhayaa waxa weeye ahliyatu altawkiili waltawakulu in tasarafaa. Ahliyatu tawkiil, cid kale wakiilasho ehelnimadeed inuu leeyahay, iyo watawakuli, ahliyatu tawakuli, wakiil noqosho uu cid kale u wakiil noqdo inuu awooddeeda leeyahay. Marka tawkiilkuna waa inaad adigu cid wakiilato oo aada muwakil noqoto, ka kalena uu wakiil noqdo. Tawakulkuna waxa weeye in cid kale loo wakiil noqdo. Altawkiil waa wakiil noqosho oo qofkii ama labadii qof midna wakiil buu noqonayaa, midna muwakil ayuu noqonayaa. Labaduba waa saas, altawkiil iyo altawakul labaduba waa sidaas, laakiin waxay ku kala duwanaanayaan ta horena waa cid wakiilasho, ta dambena waa cid u wakiil noqosho, waa intaa. Marka altawkiilna maalan adiga ayaa wakiil ah, qofka kalena waa muwakil. Altawakulna adiga ayaa muwakila, qofka kalena waa wakiil. Ahliyatu tawkiil iyo ahliyatu tawakul goormaa la rabaa? Waxaa la rabaa in tasarafaa, labada caaqidba hadday tasarufayaanoo maalkii la isku darsaday labaduba ay ka wada shaqaynayaanoo ay shaqada gacanta ku wada hayaan. Waay, maalan laba lacagyo baa la isku daray, meherad baa la furay, meheradii la wada furay labaduba way ka wada shaqaynayaan. Hadday sidaas tahay, labadan caaqid mid kastoo la arkaa dhinacna wakiil buu ka yahay, dhinacna muwakil buu ka yahay. Dhinac wakiil buu ka yahay oo ka kaluu wakiil u yahay, dhinacna muwakil buu ka yahayoo isagaa laga wakiil yahay oo ka kale uu wakiil ka yahay. Marka haddii labaduba ay shaqadii qabanayaan, waa in mid kasta ahliyatu tawkiil iyo ahliyatu tawakul uu haysto. In tasarafaa macnaheedu waa sidaas. Wailaa, ay wain lam yatasarafaa ama wain lam yatasaraf kullu waaxidin minhumaa, haddii labada mid kastoo ka mida aanu shaqada gacanta ku hayn ee mid keliya hun uu shaqada wado, markaana faatawakulu fi lmutasarifi waltawkiilu faqat fii gayrihi. Faatawakulu ay fayushtaratu, waxaa la shardiyayaa markaas shaqadii uu mid qulun gacanta ku hayo altawakulu, ay ahliyatu tawakuli, wakiil noqosho, cid kale laga wakiil noqdo in awooddeeda iyo ahliyadeeda uu leeyahay uun ayaa loo shardiyaya. Kuma Fi lmutasarifi, fi shariiki almutasarif, kii isagu shaqada gacanta ku hayay, kaas waxaa loo shardiyayaa ahliyatu tawakul haa inuu leeyahay oo uu cid kale wakiil u noqon karo. Waatawkiilu, wakiilasho, yacnaa waa ahliyatu tawkiili ayay noqonaysaa. Wakiilasho ehelnimadeed ayuunbaa laga rabaa oo loo shardiyaa faqad keliya, oo ahliyatu tawakul aanay la soconin fii hayrihi, fii hayri almutasarif, kii shaqaynaya mooyaane ka kale. Markaa wuxuu iska noqon karaa qof ahliyatu tawkiil haysta laakiin ahliyatu tawakul aan haysanin ayuu noqon karaa. Waa indhala yeeba tusaale, waa acmaa, kaas cid waa wakiilan karaa oo ahliyatu atawkiil wuu haystaa, laakiin cid uma wakiil noqon karo weeye, maadaama waxani wax la tasarufayo la rogrogayo ay tahay. Waa waadix. Wuxuu lihi shardu caaqiday sharikati, shirkadda labadii wada caqidaya wada gelayey, ahliyatu tawkiili, cid u wakiil noqosho, cid wakiilashada, cid wakiilasho, cid kale la wakiisho ahlnimadeed inuu leeyahay, iyo watawakuli, ahliyatu tawakuli, cid kale in loo wakiil noqdo ehelnimadeed inuu leeyahay. Labadaas waxa weeye in tasarafaa, labada shariikba ama labada caaqidba marka ay shaqada qabanayaan, wa ilaa labaduba haddii shaqada aanay wada qabanaynin ee mid keliyuhunuu qabanayo, hee fatawakulu ay fayushtaradu, waxaa la shardiyayaa altawakulu, ahliyatu tawakuli ayaa la shardiyayaa. Keebaa loo shardiyayaa? Fi lmutasarifi, fi shariiki almutasarif, shariigan markaa gacanta ku haya shaqadii iyo watawkiilu, ahliyatu tawkiili ayaa loo shardiyayaa oo faqad ahliyatu tawakul aanay la soconin fii gayrihi, fii gayri almutasarif, kii shaqada gacanta ku hayay mooyaane ka kale. Markaa shardiga ayaa loo xidhaya. Shardu maalay sharikati, shirkadda labadeedan xoolayo waa la isku darayo shuruuda loo xidhayo. Shuruudu maalay sharikati arbaca, waa afar. Itifaaquhumaa, labada maal iswaafaqsanaanta ay iswaafaqsan yihiin, isku mid ay yihiin, jinsan xagga jinsiga iyo wa sifatan xagga sifada labadaba. Waxaa laysku darayaa maalan haddii uu mithli yahay ee lagu shuraakoobayaa ama xoolaha laysku darsanaya waaba lacag. Lacagtu waa maal. Amwaasha qaarna mithli baa la yidhahda, qaarna mutaqawam baa la yidhaahdaaye, waa maal mithli ah. Marka labadii lacagyo marka laysku darayo horta waa inay xagga jinsiga ka siman yihiin, dahab iyo dahab, fido iyo fido, dollar iyo dollar, shilin iyo shilin, ilaa akhirihi. Waa inay saas yihiin oo xagga jinsiga ay ka midaysan yihiin. Waa kow. Laba, wa sifatan, xagga sifadana waa inay ka midaysan yihiin, walow xagga qadarka yaana isla egaaninba. Maxaa laga wadaa xagga sifada waa inay ka midaysan yihiin? Hadday lacag yihiin waa inay lacag isku jaad ah un tahay ee aan jaadad kala duwan ahayn. Waxaa laysku darayaa 500 iyo 500 baa laysku daraya, lagu shurakoobaya. Mid wuxuu keenay $500 oo boqol boqol ah, waa shan waraaqood ee ma arkaysa. Midna wuxuu keenay $500 oo konton konton ah, waa 10 waraaqood. Markaasaa laysku daray. Imisaa laysku daray? Soo laba maal maaha.
Sow isku jinsi maaha? Sow dollar iyo dollar maaha? Laakiin ma isku sifaa? Isku sifo maaha. Midna waa boqolaal, midna waa kontomo. Marka xagga sifadana waa inay ka midaysan yihiin. Sababta loo shardiya ada arki doona, wakhtilaatuhumaa waa in laysku dhex dara labadii maal. Waaye waxaa la rabaa lacagta marka laysku daro inaan ninna garanin tii sitay ahayd. Laakiin tii iminka mithaalkeennii haddii la nin walaba lacagtaadii soo saar, miyay isku jiraan? Dee midna boqolaal kun buu la baxayaa, midna kontomadun buu la baxayaa. Marka wax isku khaldani ma jiraan. Waxaa la rabaa markaa inta laysku daro in la kala garan waayo. Haddii tuugu yimaado maalan marka shaqadii la bilaabo oo uu boqolaalkii qaato, kontomadiina ka tago, dee nin baa dhacan oo lacagtiisii maqan tahay. Marka waxaa la rabaa in aanay kala muuqanin. Labadaani waxbay isku dareen, laakiin calaa jihati shuyuuc ma ahee, waa calaa jihati almujaawara uun isku darsigoodaas. Wakhtilaatuhumaa waa in la isku daro labadii lacagayow. Jinsiga ayaa lagu yidhi, sifada ayaa lagu yidhi, xagga qadarka inay isleegaadaan shardi ma aha, waayo maadaama macaashka hadhow lagu qaybsan doono ra'samaalku suu kala ahaa, dee nin walba wixiisu waxay soo saaraan ayuunbuu yeelan, ama haw yaraato ama haw badnaato. Shardiga saddexaad, walidnu in laysu fasaxo fi tasarufi, ku takrifalka lagu takrifalayo, fiihimaa labada xoolayow, haddii labaduba ay shaqaynayaan, ama liman mid loo idmo, midkaasoo yatasarafu isagu shaqada qabanayo, hawsha markaa gacanta ku haya. Waa inuu mid kastaa lacagta markuu dhigo ee laysku daro uu yidhaahdo ishtaraknaa wa adintu laka fi tasaruf, ka kana ishtaraknaa wa adintu laka fi tasaruf. Haddii labaduba ay shaqada qabanayaan, mid walba inuu hadalkaa yidhaahdo waa laga rabaa. Haddii shaqada uu miduu qabanayana, mid walba horta ishtaraknaa waa laga doonayaa, waa laga doonayaa. Laakiin ka markaa shaqada qabanaya mooyaane ka kale waa inuu ku daraa wa adintu laka fi tasaruf, waa inuu sidaas ku daraa, ilaan isagu ka kale intiisii markaa isagaa isu hayste. Waalidnu iyo fasax laysu idmo fi tasarufi ku takrifalka fiihimaa labada maal lagu takrifalayo, ilaa nin waliba ninka kale maalkiisa ajnabi buu ka yahay, walow haba laysku dare. Sifada keliya ee uu markaa ku gacan gelin karaa waxa weeye inuu idan ka haysto ninkii xoolaha lahaa. Liman loo idmo kaasoo yatasarafu isagu markaa takrifalaya oo shaqada gacanta ku haya. Iyo wa kownu ribxi waalkhusraani calaa qadrihimaa, wa kownu ribxi macaashku ahaanta uu ahaado ayaa iyaduna shardiya, iyo waalkhusraani khasaaruhuba calaa qadrihimaa, calaa qadri almaalayni, xagga labada xoolayo qadarkooda. Haddii lacagta laysku daray ay marka hore kala badnayd oo nina 2,000 buu watay, nina 1,000 buu watay, saasaa lagu shuraakoobay, sax maaha ama asixi mayso inuu yidhaahdo, in la yidhaahdo 50% iyo 50% ayuu wixii faa'iidii inoo tahay, wixii khasaare soo kordhacna 50% iyo 50% ayay inoo tahay. Laazim waxaa ah in say u kala lacag badan yihiin ay hadhowna macaashka u kala badsadaan, say u kala lacag badan yihiin khasaaruhuna hadhow uu ugu kala bato. Waay waxaa la mid a haddii labada xooliyo u isleeg yihiin laakiin mid macaashka loo badiyo, taasina asixi mayso. Wa kownu ribxi macaashku ahaanta uu yahay iyo waalkhusraani khasaaruhuba calaa qadrihimaa, calaa qadri lmaalayni. Shardu siiqati sharikati, siiqada sharikada iyo shardigeeda. Shardu siiqati sharikati Waa an tushcira, waa lafdi uun ku dareensiinaya, bilidni, in loo idmay oo loo fasaxay, fi tasarufi, tasarufka loo fasaxay, limankii yatasarafu tasarufayey. Waxaanuu ku tasarufayaana waa bilbayci waashiraa wey, waa tijaaradii, ganacsigii markaa la doonayey, rogroga uu rogrogayo ayaa tasarufka looga jeedaa. Saa awgeed baa markii lalahaa waa caqdun la yidhi, waxoogaa tasaamuxa ayaa ku sugan, maadaama dhinac walba inuu markaa marka mid iijaabka keeno, ka kale qabuulka markaa inuu la yimaado aanay markaa waxba shardi ahayn. An tushcira waa inay dareensiiso, bilidni fasaxitaan, fi tasarufi, tasarufkii laysu fasaxay oo limanna loo fasaxay, kaasoo yatasarafu shaqada gacanta ku qabanaya weeye. Suuratu sharika. Suuratu sharikati waa an ya'tiya Zaydun, inuu la yimaado Zayd, bimi'ati diinaarin buu la yimi, wa Camrunna wuxuu la yimi bimilihaa, boqolkaa boqolkeeda oo la mid ah. Uma yakhlitaahaa, labadii boqol dabeedna ay isku dhex daraan. Uma yaquulaa, labadooduba ay yidhaahdaan: ishtaraknaa wa adinnaa fi tasarufi. Ishtaraknaa, waynu shuraakownay, wa adinnaa, waanaynu isu fasaxnay, fi tasarufi, rogroga shirkadda iyo shaqadeeda. Ama uu ka tasarufayo mooye ka kale uu yidhaahdo: ishtaraknaa wa adintu laka fi tasaruf. Halkaas ayuu kaga baxay. Axkaamta markaa sharikada waxaa ka mid ah dee inay sharikadu ahayd caqdi jaa'isu tarafayna, oo labada qof mid waliba marka uu doono uu shirkaddaa ka bixi karo, mid waliba marka uu doono inuu ikhtiyaarkiisa kaga bixi doono. Axkaamta sharikada ayay ka mid tahay. Axkaamta sharikada waxaa ka mid ah inay ku soo gebagebamayso shirkadaasi oo ay ku dhammaanayso haddii labada qof ee wax isku darsaday mid ka midii ahalnimadii markaa shaqada uu ka baxo, ama ha dhinto ama ha waasho ama iqmaa iyo wax la midi markaa ha ku dhaceen. Haddii markaa cawaarintaas ay ku timaado mid ka mid a, shirkaddii halkay ayay markaa ku fasakhmaysaa. Alwakaalatu. Alwakaalatu lugatan altafwiidu, waاصطilaaxan tafwiidu shaksin maa lahu ficluhu mima yaqbalu niyaabata ila gayrihi bisiiqa laa liyafcalhu bacda mowtihi. Alwakaala oo wowga la fatxiy, alwikaalana waa la yidhaahdaa. Luqa ahaan waxa weeye altafwiid waa qofka in wax loo xil saaro oo loo tala saarto weeye, ama altafwiid waa tala saarasho. Waistilaaxan, istilaaxa sharciga ah marka la eego, istilaaxan iyo kuwii horena markaa sharcan ayuu ka cabirayay, waa isku macno dhow yihiin, farqi yar baa udhexeeya oo sharcanna waxaa loo isticmaalaa tacaariifta wixii sharciga lagala kulmay, istilaaxanna waxaa loo isticmaalaa wixii markaa culimmadu iyagu ay ku istilaaxeen in caqdigan magaca loo bixiyo. Laakiin sharciga laftiisa cidda ka soo guurinaysa, maadaama ay culimmada tahay, ama istilaaxa sharciga ah cidda nusuusta ka soo guurinaysa maadaama ay culimmada tahay, ayaa mararka qaarkood halkii sharcan laga isticmaali lahaa istilaaxan ka isticmaalaan, halkii istilaaxan laga isticmaali lahaana ay sharcan ka isticmaalaan. Marka labada waa isku macno dhow yihin, waa isku mid. Waistilaaxan waxa weeye tafwiidu shaksin maa lahu ficluhu mima yaqbalu niyaabata ilaa gayrihi bisiiqa. Tafwiidu shaksin, qof inuu u tala saarto oo u xil saaro, waayahay, qof kale, yacni maa shay inuu u xil saaro, shaygaasoo lahu uu leeyahay qofkani ficluhu, Isagu inuu qabsado shaqo isagu uu qabsan kari lahaa, inuu cid kale u xil saaro inay u qabato. Waa sidaa maa lahu wey, maa lahu maaha, waa maa iyo lahu. Tafwiidu shaksin, qof inuu u xil saaro maa shay iyo shaqo uu u dirto, shaqadaasoo lahu ay u furan tahay sharci ahaan ficluhu isagu inuu sameeyo, oo mimaa waxyaabihii weliba ka mid ah, waxaasoo yaqbalu aqbali kara anniyaabata in la isaga wakiil noqdo oo la isaga naa'ib noqdo oo qof kale uu ka samayn karo. Anniyaaba waa taa. Waxaa jira wax adigu aad qabsan karto, laakiin cid kale haddaad tiraa ii qabo aanay ku qaban karaynin. Waxaa ka mid ah cibaadaadkii badaniga maxdiga ah ahaa, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, ilaa aakhirihi. Waxyaabahaasoo dhan qofku wuu qabsan karaa, laakiin cid kalaa ii qabo lama odhan karo. Mar hadday saas tahay wakaalo ma galan weeye. Tafwiidu shaksin, qof inuu xil saarto maa shay inuu u xil saarto, shaygaasoo lahu ay u furan tahay ficluhu inuu sameeyo, oo weliba maagaasoo mimaa waxyaabihii ka mid ah yaqbalu aqbali jiray anniyaabata in la iska qabto. Yuu u xil saaray ilaa hayrihi, isaga cidaan ahayn buu u xil saaraya. Tafwiidu shaksin maa lahu ficluhu mima yaqbalu niyaabata ilaa hayrihi, cidaan isaga ahayn buu u xil saaraya. Bisiiqatin maca siiqatin, isagoo siiqadiina la imanaya. Markuu u xil saarayana wuxuu ugu xil saarayaa shaqadaas inuu qabto khayrkani inta uu nool yahay shakhsigan cidda kale wax u xil saarayaa. Laa liyafcalahu inuu sameeyo ugu xil saari maayo bacda mowtihi, kan wax wakiilanayaa marka uu dhinto kadib. Ciddan hawsha loo diray loo xil saaray inay shaqada qabato, xilliga ay shaqadan loo diray qabanaysaa waa xilli uu weli nool yahay qofkii shaqadan u diray. Haddii ay tahay shaqadaa qabo marka aan dhinto kadib ayaa shaqadaa qabanaysaa, haddaan dhinto mas-uuliyadda carruurta iyo reerka hebelow adaan kuu xil saaraan kugu ogahay, taa wakaalo lama yidhaahdo, dee waa wasiya, waa dardaaran. Saas awgeed buu kuu yidhi laa liyafcalahu bacda mowtihi. Waay arkaan lwakaala, arkaan lwakaalati arbaca, afar wey. Muwakilun, mid wax wakiilanaya, iyo wa wakiilun, mid isaga la wakiilanayo, iyo wa muwakkalun fiihi, shaqo laysu wakiilanayo oo wakiilku qabanayo, muwakilkana loo qabanayo, iyo wasiiqa. Siiqadii waa lafdi uun midkood xaggiisa ka imanaya oo tusinaya shaqadan inuu qofkani u qabto inuu raalli ku yahay, ka kalena dabaadna uu aqbalo ee aanu diidin. Siiqadu waa intaa saad arki doonto. Waxaa caadi ah in had iyo jeer rukni waliba uu arkaan yeesho haaliban. Wuxuu uhi shartu lmuwakili, kan wax wakiilanaya ee cid kala dirsanaya, shardiga loo xidhayaa waxa weeye sixatu mubaasharatihi, inuu isagu mubaashareeyo oo uu naftiisa u qabsado asixitaanka ay asaxayso almuwakkala fiihi, shaqadan uu cid kale u xil saaranayo. Waa shaqo isaga haddii uu qabsan lahaa uu qabsan kari lahaa, ayuunbuu cid kale inay u qabato u xil saarayaa. Macnuhu waa saas weeye. Waay marka dee kii sabiga ahaa ama majnuunka ahaa Iyo kuwii la midka ahaa, maadaama aanay wax tasarufa hadday iyagu qabsadaan u asaxaynin, cid kale markaa inay wakiishaanna cibaaradu dee asixi mayso oo wax ka soo qaad yeelan mayso. Markaa sixatu mubaasharatihi, mubaasharaynta uu mubaashareeyo ee naftiisa u qabsadaa inay asaxayso almuwakala fiihi, shaqadan uu cid kale wax diranayo. Shuruud wakiil, kan la diranayo shuruuddiisa. Shuruud lwakiil ithnaan, iyaduna waa laba. Sixatu mubaasharatihi, qabsashada uu qabsado ee naftiisa u qabsado ee u mubaashareeyo asixitaanka ay asaxayso altasarufa, shaqada iyo takrifalka alma'duuna fiihi loo fasaxay linafsihi, iskii inuu u qabsado, oo shaqo isagu qabsan kari lahaa ayuunbuu cid kalena uga wakiil noqon karaa. Xaasilku waa intaa waay. Markaa isna sabigii iyo majnuunkii iyo kuwayaabaha la midka ah ayaa la saarayaayo dee wakiil ma noqon karaan weeyi. Wakadalika gabadhii in la yidhaahdo guurkaa adaa wakiil ka ah, odaygu inuu yidhaahdo hablaha islaanay, hablaha marka lasoo doono adigu guuri, ma ansaxayso dee. Sababtu waa maxay? Iyada lafteedii miyay isguurin karaysa? Dee tiisa daryeelaatu kale ku daradii weeye. Qofku markuu isagu shaqada qabsan karo ayuunbuu markaa cid kalena wuxuu qaban karaa. Markaa shaqo aanay iyaba qabsan karin inay cid kale u qabataa asixi mayso. Ninkii muxrimka ahaa inuu yidhaahdo hebelow adaa xaramkii joogee oo ixraamane guuri hablaha, ama inantaydaa guuri, ama inanta halkaa kula joogto guuri, isagoo muxrima ka waran dee ma ansaxayso. Isagoo muxrima nikaax miyuu asixi lahaa? Maya. Wuxuu ku yihi waa sixatu mubaasharati atasarufa alma'duuna fiihi loo fasaxayo linafsihi, naftiisa, iyo wa tacyiinuhu, in la cayino oo uu mucayan noqdo. Hadduu yidhaahdo labadiinaa mid ahaan shaqadaas isagaan u wakiishay ha qabto, oo aanu odhanin hebelow shaqadaa adaan kugu ogahaye qabo, taasina asixi mayso wey. Waayahay. Shuruud lmuwakali fiihi halaaa, ama shuruud lmuwakali fiihi, shaqadan laysu wakiilanayo shuruuddeeda. Shuruudu lmuwakali fiihi, shaqadan laysu wakaalanayo, halaaatun, saddex weeye. An yamlikahu, waa inuu horta shaqadaa leeyahay almuwakilu, kan wax wakiilanaya waa inuu shaqada leeyahay, oo inuu isagu ku tasarufo dee waa inuu awooddeeda leeyahay, ama milki ama wilaayo iyo mas-uuliyad uu ka yahay yani awgeed. Waxaan shaqaba ku lahayn oo meellaba ku soo marin inaad tidhaahdo markaa ciddaasi adaa iiga wakiila, dee socon mayso. An yamlikahu, waa inuu milkisan yahay shaqadaa almuwakilu, kan cid markaa wakiilanaya. Wa an yakuuna, waa inuu yahay shaygaasi laysu dirayaa qaabilan, mid aqbalaya linniyaabati, in la isaga naa'ib noqdo oo qof uu qof kale ka qabto. Waxaa jira waxyaabo badanoo aanu qofna qof kale uga wakiil noqon karin. Salaaddii baa ka mid ah. Maanta waxoogaa waa laygu weyn yahay, iga tuko hebel duhurkii ama shantii salaadood maanta laygu lahaa, iga soom bal maanta si baan u yaraa jucjucsanaya, maanta iga soom. Miyay soconaysaa? Ma soconayso. Dhaartaa ka mid a waxyaabahan markaa laysaga naa'ib noqon. Iga dhaaro, dhaar baa laygu yeeshay, waa fursad ma hayo, iman kari maayo hebelow, Adigu iga dhaaro, miyay soconaysaa? Dee ma soconayso. Waxyaabahaasoo dhan wakaalad ma galaan ama niyaabo ma galaan wey. Marka cibaadaadka wixii badani ah ee weliba badani maxdi ah ayaa loo jeedaa. Cibaadadu haddaanay badaniba ahayna maali ay tahay, waa niyaabada way aqbali kartaa. Se qofku zakada markuu soo iska soo gooyo inuu cid u dhiibo, uu yidhaahdo waa zakadii xoolahayga eh adigu qaybi oo ka mas-uul noqo qaybinteeda, waa la aqbali karaa. Waxaa la mid a hadday tahay badani iyo maali isku jira, sida nusuga oo kale, xajka iyo cumrada iyo waa la ysu gudi karaa oo qof qof kale wuu ka xajiyi karaa, waanu ka cumraysan karaa, marka shuruuddeedu ay dhammaystiranto weeye. Marka waxa aan niyaabada gelini waa cibaadaadka badaniga ah ee weliba badaniga maxdiga ah. Wa an yakuuna, waa inuu yahay shaygaasi waay macluuman, mid la garanayo. Shaqadaa la ysu diraya wakiilku uu qabanayaa waa inay ti mid la og yahay, walow min wajhin, walow biwajhin, walow haba ahaato se loo ogaanayaa biwajhin si uun eh min kulli wajhin inay macluum ka ahaataa shardi maaha, laakiin waa in si uun loo garanayo oo markaa jahligeedu uu kooban yahay ama garashalaanta aan la garanayn ay kooban tahay wey. Isagoo yidhaahdo oo kale, waxaan kuu xil saaray xoolahayga iibintooda. Laakiin hadduu yidhaahdo wax kasta adigaa iga wakiila, fii kulli sagiirin wa kabiir adaa iga wakiila, ma soconayso. Waa inuu markaa soo koobaa. Gurigaygaad iibinaysaa, guryahaygaad iibinaysaa, hablaha anigu aan mas-uulka kahay guurkooda ayaan ku wakiisha inaad guuriso, waa inuu saas yidhahdaa. Laakiin noloshaydoo dhan adigaa iga wakiilo hebelow, taasi ma soconaysa baa lagu yidhi. Wa an yakuuna, waa inuu yahay shaygaas laysu wakiilanayaa macluuman, mid la garanaya, walow biwajhin, dhinacba ha noqote eh, ee min kulli wajhin aanu majhuul ka ahayn. Shuruudu siiqati alwakaala, shuruudu siiqati alwakaalati halaathatu weeye. Waa lafdun, waa lafdi, lafdigaasoo min almuwakili, yasduru min almuwakil, muwakilka xaggiisa ka imanaya, aw amase alwakiili min alwakiil, wakiilka xaggiisa ka imanaya, lafdigaasoo yushciru, ku dareensiinaya, biridaa, shaqadan inuu ogol yahay oo raalli uu ka yahay, iyo wa cadamu raddi, diidis la'aan iyo celis la'aan, min alaakhari, ka kale xaggiisa ka timaada. Hadduu yidhaahdo wakiilku maalan, fulaanow wakaltuka fii bayci maali ama fii taswiiji banaati, uu yidhaahdo oo ka kalena aanu diidin, walow qabiltuba yaanu odhanine, saasay sax ku tahay. Ama wakiilka xaggiisaba ay ka timaado oo uu yidhaahdo wakilnii fii taswiiji banaatika, hablahaaga inaan anigu guuriyo ii xil saar, dabeedna ka kalena aanu diidin, saasay ku dhan tahay weeye. Waa lafdun oo min almuwakil, yasturu min almuwakil ka soo fulaya, aw ilwakiili ka soo fulaya, oo yushciru dareensinaya biridaa, ogolaansho iyo raalli ahaan, iyo wa cadamu raddi, celin la'aan, min alaakhari, ka kale xaggiisa ka timaada. Hadduu yidhaahdo markaa diiday, dee halkaasay ku dhammaatay wey. Iyo wa cadamu tacliiq, inaan wax lagu xidhin wakaalada oo aanu odhanin iminka anigaa jooga laakiin safar baan hadlayaa, safar baa igu jira, markaan tago aan safro hawshaa adaan kugu ogahay, ma asaxayso taas. Waa inuu marka uu tegayo uun wakaaladda dhiibiyo, uu bixiyo.
Wa cadamu tacliiqna waa saas. Suurat lwakaalati, suuratu lwakaalati waxa weeye an yaquula Zaydun baa licamrin ku odhanaya: wakaltuka, waan ku wakiishay, fii bayci daari, gurigayga iibintiisa. Waay, guri in la iibiyo shuruuddii dee muwakilka ka muwakalu fiiga ka eg. Sow nin kaliima iibsan karo? Haa, waa iibsan karaa. Sow wax la isaga wakiil noqon kara maaha? Haa, waa la isaga wakiil noqon karaa. Sow macluum maaha? Haa. Macluumun min kulli wajhin miyaa? Maya. Waxaa laga yaabaa inuu intaasoo daarood leeyahay hadduu doono. Wakaltuka fii beyci daari, fayaquula, dabeedna kalena uu yidhaahdo Camrun, uu yidhaahdo qabiltu, uu yidhaahdo, aw amase yaskuta, uu iskaba aamuso. Aliqraar waa qirashadii wey. Wuxuu yidhi: aliqraaru luqatan alihbaatu, wa sharcan ikhbaaru shaksi bixaqin calayhi. Aliqraar min aqara ayaa laga keenay, bimacnaa ahbata, wuu sugay. Marka aliqraar macnaheedu waa sugid wey. Waxaana la yidhaahdaa waa shahaadat lmari calaa nafsihi, waa intaa markhaatiga uu qofku naftiisa ku furo, taasaa iqraar la yidhahdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamina bilqisti shuhadaء lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn walaqrabiin. Wuxuu yihi aliqraar luqatan alihbaat, waa sugid, wa sharcanna waa ikhbaaru shaksi, qofka oo ka warrama waa yahay, bixaqin, xaq buu ka warramayaa, xaqaasoo calayhi, isaga dushiisa lagu leeyahay, aw cindahu, ama isagu uu hayo. Calayhi waa hadday gashi tahay waxaan u qiranayaa, aw cindahu marka lagu leeyahayna waa haddii uu shay aan gashi ahayn oo cayn ah oo uu hayo uu isku qirayo. Marka ikhbaaru shaksi bixaqin calayhi aw yana cindahu, saasay u jeedaan. Marka xaqaasi waa inay cid kale leedahay, oo qofku hadduu ka warramo xaq cid kale ay leedahay, cid kalena lagu leeyahay, marka maxay noqonaysaa? Dee waa markhaati weyn. Waxa uu sheegayo isagu ma laha, cid kalaa leh, cid kalaana markaa lagu leeyahay, markhaati bay noqonaysaa. Waxa uu sheegayo hadduu isagu leeyahay laakiin isaga aan lagu lahayn uu cid kale ku leeyahay, markaana dacwo ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa uu sheegayo isaga dushiisa lagu leeyahay, markaana waxay noqonaysaa aliqraar. Alictiraafna waa la yidhaahdaa. Wuxuu uhi arkaanu liqraar, arkaanu liqraari arbaca, afar wey. Muqirun waa kii wax qiranayey ee lahaa anigaa wax laygu leeyahay, kow. Iyo muqarun lahu, kii isaga wax loo qiranayey, waa laba. Iyo wa muqarun bihi, shaygii la qiranayey, iyo wa siiqa, siiqadii loo qiranayey, waa afartaa. Shuruudu lmuqiri, qofkan wax qiranaya shuruudda uu leeyahay. Shuruudu lmuqiri ithnaani, laba weeye. Itlaaqu tasarufi, qofkani inuu yahay qof tasarufkiisu uu madax bannaan yahay, waa baaligii dee caaqilka ahaa ee rashiidka ahaa ee toosnaa kaa weeye, aan markaa maxjuuru calayhiga ahayn. Iyo walikhtiyaar, inuu waxan ikhtiyaarkiisa ku qirto ee aan laga keenin, inta loo awood sheegtay aan laga keenin. Haddii laakiin qofka inta la garaaco ama loo hanjabo dabeedna laga yeedhsiiyo uu sidaa ku qirto, waxba lagumale qofkaas.
Waxba ma qiranin wey, naftaa ku furasho ayaa la yidhaahdaa. Walikhtiyaar shuruudu lmuqari lahu halaaatun, cidda wax loo qirinayo shuruudda loo xidhayaana an yakuuna waa inuu yahay mucayanan. Horta mucayan waa inuu yahay nawca tacyiinin, tacyiin si uun ah, waa inuu markaa si uun loo garan karo weeye. Hadduu yidhahdo markaa xoolaa laygu leeyahy, dadka Burco jooga ku nool waxbay igu leeyihiin buu yidhi, ama mid ka mid ah ayaa wax igu leh, macna male hadalkaas, hadal waxba laga soo qaadayo maaha. Walow hebel baa igula yaanay ahaanin, oo hadduu yidhahdo markaa shantaa nin mid ka mid ah ayaan xoolo u hayaa, dee wuu soo xasiliyey. Markaa shantaasunbaa markaa xaq u leh inay wixii iyagu ku dacweeyaan oo ku doodaan. Ka ugu horreeya hadduu ku dooduu ku waayo, oo ka labaad ku dooduu ku waayo, oo ka saddexaad ku dooduu ku waayo, oo ka afraad ku dooduu ku waayo, ka shanaad inuu ku doodo looma baahna, sii unbaa la odhanaya. Ilaan shantana igule baa tii afartani waaye, soo maa? Kan shanaad unbaa wixii leh. An yakuuna mucayanan, inuu yahay markaa mid la tacyiiniyey, nawca tacyiini, si uun markaa tacyiin ah waa kow, iyo wa ahliyatuhu, ehelnimadiisa uu yahay ehel liistixqaaqi almuqari bihi, waxaan la qirtay inuu yeelan karo. Shaygan la qiranayo milki ahaan inuu yeelan karo waa inay suuragal tahay. Shardiga ugu dambeeya saddexaad wa anlaa yukadiba, waa inaanu ku dafirin oo ku beenin, waayahay, kii wax loo qiranayey, almuqira, kii wax qiranayey, oo aanu odhanin waxa uu sheegayo anigu malihi, igama maqna. Hadday saas tahayna kii wax qiranayey waxba looma raaco wey. Hadduu dib ka xasuusta ka waran, idhaha waan markale waan ilowsanaaye wixii uu ninkan lahaa hebel baa leh, markaan idin lahaa malihi waan ilowsanaaye anigaa leh, laga aqbali maayo. Hadduu kii mar dambe u qirto waa gaar, laakiin mar hadduu markii hore yidhi anigu malihi, waa ku dhaaftay baa la leeyihi. Wa anlaa yukadiba, waa inaanu ku beeninin, waayahay, kii wax loo qiranayay, almuqira, kii wax qiranayay. Shuruudu lmuqari bihi, shaygii la qiranaya shuruuda loo xidhayo. Shuruudu lmuqari bihi ithnaan, waa laba. Anlaa yakuuna, waa inaanu ahayn milkan, milki iyo wax uu leeyahay, milkigaasoo lilmuqiri, kan wax qiranaya u sugan. Xiina waqti waa inaanu milki u ahayn yuqiru uu qiranayo. Xiina darafkaasi nafyiga anlaa yakuuna ayay daraf u tahay. Markan uu leeyahay hebel baa waxaa igu leh, hadalkaa marka uu leeyahay waa inaanu shaygu milkigiisa ahayn, saasaa loo jeedaa. Hadduu yidhaahdo mobilkaygan, mobilkaygan buu leeyahay, maarkiisa anaa le buu leeyahay, soo ma? Mobilkaygan hebel baa leh, qiraal maaha waxaas. Maxaa la rabaa? Mobilkaa hebel baa le baa la rabaa, waayo waa hadal markaa mutanaaqid ah. Waxaygan buu leeyahy, haddana wuxuu leeyahy sheegay in cidka leedahay. Waa hadal isburinayo markaa, warkaasi la dhegaysan maayo, waa hadal aan macno lahayn. Wa anlaa yakuuna, waa inaanu ahayn waxaanuu qiranayaa milka, milki waa inaanu ahayn lilmuqiri, kan wax qiranaya. Xiina waqti waa inaanu milki u ahayn yuqiru uu wax qiranayo. Hadduu laakiin yidhaahdo Hebel baa anigaa lahaan jiray maalan, anigaa lahaan jiray, laakiin iminka hebel baa leh, dee halkaas waa sax. Isla iminka anigaa leh, haddana hebel baa leh, ta la diidan yahay taa weeye. Wa an yakuuna, waa inuu yahay shaygaas la qiranayaa biyadi lmuqiri, ka wax qiranaya gacantiisa waa inuu ku jiro, walow ma'aalan, dibba ha ka noqotee. Wax laakiin cid kale ay ku tasarufayso oo gacanta ku haysato, hadduu yidhahdo markaa waxaa hebel baa leh, dee iqraar noqon mayso, iqraar iyo qiraar noqon mayso weeye. Walow ma'aalan, yacnaa dibba ha ka noqotee ayaa loo jeedaa. Haddii markaa uu wax qiranaya aanu gacantiisa ku jirin, maalan uu ka maqan yahay, laakiin uu dib gacantiisa ka soo galo, dee iqraarkiisii hore ayuunbaa lagu camal falayaayaho ninkii u qirtay unbaa markaa wixii yeelanaya weeye. Walow ma'aalintu waa saas. Shuruudu siiqati aliqraar. Shuruudu siiqati aliqraari lafdun yushciru biiltizaamin bixaqin weeye. Hahi, waa lafdun, lafdi waa inuu ka soo fulo, lafdigaasoo yushciru, lafdi baa la rabaa, hadal af laga yidhaahdo ayaa la rabaa, lafdigaasoo yushciru dareensiinaya biiltizaami xaqin ama biiltizaamin bixaqin, biiltizaamin islaazimin, bixaqin xaq la isku laazimiyey, waa inuu lafdigaa yahay. Hadduu yidhaahdo lizaydin kada, hebel waxaasuu leeyahay hadduu yidhaahdo, iqraar maaha dee. Aniga ayaa waxaan laygu leeyahay waa inay tahay. Ninka hebel la yidhaahdaa shaygaa isagaa leh ayuu yidhi, ama ninka hebel la yidhaahdo gashi baa ka maqan oo yuu kaga maqan yahay, dee aniga inuu yidhahdo rabi sow maaha, iqraar noqon mayso. Waaye waayahay. Suuratu liqraari, suuratu liqraari an yaquula waa inuu yidhaahdo Zaydu, waa inuu Zayd yidhaahdo, waaye haada thawbu, marada tanaa arkaysaan, licamrin, Camar buu u sugnaaday. Aw yaquul, oo markuu cayn qiranayo, aw yaquula, ama u yidhaahdo calaya, aniga dusheeda waxaa laygu leeyahay oo weliba licamrin u sugnaaday, 1000 diinaarin baa u sugnaaday. Alcaariyatu. Alcaariyatu lugatan ismun lima yucaaru walicaqdiha, wa sharcan ibaaxatu lintifaaci bima yaxilu lintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi bisiiqa. Alcaariyatu oo ya-da la shido luqatan, xagga luqada, ismun magac weeyi, magacaasoo limaa yucaaru waxaa la iscaariye siiye ah. Alcaariyatu waa waxa inagu markaa aynu u naqaano ammaanada. Hebelo waxa i ammaanaysiiy iyo ku ammaanaysiiyey, taase alcaariyatu la yidhaahdaa. Ergin iyo waxna markaa malaa lahjado kale waaba laga yaaba inay tahay, waa lagu magacaabaa. Waaye marka ismiga alcaariyatu marka iyada la shido ayaana afsaxahe, laba shay ayaa la yidhaahdaa. Kow, shaygan la is ammaano siinayo caariye waa la yidhaahdaa. Caqdigan wax laysku ammaano siinayana isagana caariyo waa la yidhahdaa. Intaasuu sheegaya, wuxuu ku yihi ismun magac weeye oo limaa shay magac u ah, shaygaasoo yucaaru la iscaariye siiyo oo la is ammaanaysiiyo, iyo walicaqdihaa wasmun licaqdi alcaariyati, waxay kaloo magac u tahay caariyada caqdigeeda. Wa sharcanna ibaaxatu lintifaaci bima yaxilu lintifaacu bihi. Ibaaxatu lintifaac waa in laysu ibaaxeeyo, intifaacsi la intifaacsado, bimaa Shay la intifaacsado, shaygaasoo yaxilu ay bannaan tahay alintifaacu bihi, in lagu intifaaca. Waxaana laysu ibaaxaynayaa maca baqaa'i caynihi, ama waxaana la intifaacsanayaa maca baqaa'i caynihi, shaygaas cayntiisu iyadoo ay baaqi ahaanayso la jirkeeda, bisiiqatin baana laysugu ibaaxaynayaa. Arkaanu alcaariyati. Hebelow, shaygaaga ah aan soo intifaacsado, dabeedna isagoo sidiisaasah aan kuu soo celiyo iyo ku siiyey ama ku ammaanaysiiyey, waa intaa caariyada lagu sheegaya. Arkaanu caariyati arbacatun weeye. Muciirun waa kii wax ammaano bixinayey, iyo mustaciirun, yani aalib alcaariyati, kii shayga in la ammaano siiyo doonayey ee ammaanada u qaadanaya shayga, iyo wa mucaarun, shaygii la is ammaano siinaya laftiisa, iyo wasiiqatun, wada hadalkii labada qof dhex mariyey, alkalaamu daa'ir bayna almutacaaqideyn. Siiqadu waa intaasun dee, wax kale maaha, waa hadalkan labada qof markaa dhex maraya wey. Shuruud lmuciiri halaaa. Alikhtiyaar, horta waa inuu ikhtiyaarkiisa qabo ee aan waxaan qasab lagaga qaadin, iyo wasixatu tabaruci, bilaash bixintiisu waa inay asaxayso oo ahliyatu tabaruc qof haysta waa inuu yahay. Waa kuma? Waa baaligii caaqilka ahaa ee weliba xorta ahaa ee weliba aan maxjuuru calayhiga ahayn, kaasi ahlu tabaruc ah. Shayga labaad, saddexaad dheh, shardiga saddexaad waa milkuhu, kan caariyada bixinaya waa inuu milkisan yahay almanfacata, yacni manfacata almucaar, shaygan uu ammaanada u bixinayo manfacadiisa waa inuu milkisan yahay, walow laftiisaba yaanu milkisanaanine. Marka waxaa soo gelaya shaygii aad milki ahaan u lahaydna caariyo waad u bixin kartaa. Shay aanad milkigiisa lahayn laakiin manfacadiisa aad leedahay oo dee waabad kiraysatay maalan, caariyo waad u bixin kartaa. Intaad guriga kiraysato adigu inaad tidhaahda markaa muddo go-an kiraysato, aad tidhahda hebelow gal, waa sax weeye, bishardi inaanu dhibta guriga uu u geysanayaa ka badnayn tii adigu markaad kiraysato, yaana hawshii aad ku keeni lahayd, bishardi inaanay ka badnayn hawsha uu ku keenaya isagu. Waay, waynu soo xusnayo marna shay qofku shayga laftiisa iyo manfacadiisaba uu isu leeyahay, marna shayga laftiisa ma lehe laakiin manfacadiisa lafteeda ayuu milkisan yahay, waa laba. Marna shayga laftiisana ma laha, manfacadiisana ma laha, laakiin intifaacsigiisa ayuu leeyahay, kaasi isagu waxba ma sii bixin kara weeye. Oo ninkii sii ammaanaystay shayga isagu ammaano miyuu sii bixin karaa? Dee kii isaga soo ammaanaysay idnigiisa hadduu ku bixiya waa gaar, laakiin isagu markaa si madax bannaan uma sii bixin karo dee, ilaan shayga laftiisana ma laha, manfacadiisana ma laha, ee manfacadiisunbaa markaa loo ibaaxeeyey inuu muddo go'an soo isticmaalo ama muddo yaanay xadidnaanin bi. Shuruud lmustaciir. Shuruud lmustaciiri ithnaani: altacyiinu wa itlaaqu tasarufi. Waa yahay, qofkan wax ammaano qaadanaya shuruudda loo xidhayaa horta altacyiinu waa inuu mucayan yahay, qof gaara oo hadhow wixii loo raaci karo waa inuu yahay oo gaarkiisa u taagan. Labadiinaa mid ayaan shaygan caariye u siiyey ma soconayso. Altacyiin waa inuu horta qof gaar u taagan oo cayiman yahay. Waa yahay. Laba, wa itlaaqu tasarufi, Qof markaa takrifalkiisu uu madax bannaan yahay waa inuu yahay. Sabi yar iyo majnuun aan markaa garaadba lahayn iyo qof maxjuuru caleyhi iyo xoolihiisiba inuu ku tasarufo laga xidho iyo kuwa haddaad wax caariyo u siiso ammaano, adigaa isu qabo wey. Ilan caariyada waa madmuuna eh, waayo ay dabeedna saa ku telefto, isticmaalka isticmaalayeen ay ku telefto, hadday iyagu wax u geysteen waa gaar, laakiin caariyadii ay sidaa ku telefto cidna hadhow uma raacdid, adaa waxaagii dayacay. Waa idlaaqu tasaruf. Shuruud lmucaari arbaca. Shaygan la iscaariyo siinayo shuruuddiisu waa afar. Kow, an yastafiida, waayahay, waa inuu faa'iidaysanayo almustaciiru kan la ammaano siiye manfacatahu, manfaca waa inay ka soo gelaysaa oo shay uu intifaacsan karayo waa inuu yahay. Waa kow. Laba, wa an takuuna waa inay tahay manfacadaasi mubaaxatan, mid sharci ahaan bannaan. Waxaan bannaanaynba ammaano ma galaan iyo intifaacsi toona. Shardiga saddexaad, wa an takuuna manfacadaasi waa inay tahay maqsuudatan, mid macno leh, manfaco macno leh waa inay tahay. Shayga shardiga afraad, wa an yakuuna waa inuu yahay alintifaacu bihi, intifaacsiga la intifaacsanaya shaygan, maca baqaa'i caynihi, mid ay weheliso inuu shaygu baaqi ahaanayo. Laakiin shay intifaacsiga la intifaacsanaya uu yahayba in laftiisa iyo daatadiisu ay tagto, ma galo isaguna caariye ma galo weeye. Qardi iyo amaah iyo wax la mid ah ku sheeg. Hebelow qalinka isii iyo caariyeysii aan ku soo qorta e, dabeedna aan kuu soo celiye e. Markaad saa xaashada ku taydhaaba khadkii barh baa raacaya dee, soo maa? Manfaco ma gasho dee, caariye ma gasho. Marka waa iska uun caariyadii markaa shuruudda lahayd ee halkan loo baabaysan jiray ma gelayso, saasaa loo jeedaa. Saabuuntaa isii iyo ammaanaysii aan maryaha kusoo maydhe, marka saa la yidhahdaba barh baa go'aya dee, soo ma? Marka amaah iyo waxaad ku sheegto mooyaane, laakiin caariyadii sharciga ahayd noqon maysa baa loo jeedaa. Wa an yakuuna waa inuu yahay alintifaacu bihi, intifaacsiga la intifaacsanaya, maca baqaa'i caynihi, shaygii oo sidiisii ah, waa inuu qofkan la ammaanaysiiyey intifaacso uu soo celin kara hadhowna isagoo sidiisii ah ayaa loo jeedaa, oo daata ahaantiisii aanay waxba ka maqnayn. Shartu siiqati alcaariyati, shartu siiqati alcaariyati waa lafdun oo yushciru ku dareensiinaya bilidni in laysu ogolaaday fi lintifaaci, waayahay shay in la intifaacsado, aw amase bialabihi, bialab alintifaac, inuu mustaciirku dalbado, uu codsado oo uu yidhaahdo i ammaanaysii maca lafdi alaakhari, oo ay weheliso ka kale hadalkiisa, aw ficlihi ama ficilkiisu. Suurat alcaariyati waxa weeye suurat alcaariyati an yaquula zaydun, uu licamrin ku yidhaahdo acartuka haada thawba, maradan waan ku caariye siiyey, litalbasahu, si aad u soo gashato, oo fa yaquula camruna uu yidhaahdo qabiltu, waan aqbalay, aw amase yaqbida, uu qaata uun, ama mustaciirkuba uu yidhaahdo shaygaagan caariyo sii, dabeedna uu isna u dhiibo oo gacanta u geliyo uun bes, maca lafdi alaakhari wa ficlihi, saasaa looga jeeda. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.